Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalo dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kasta oo joogaan. Bender markaas wuxuu la shaqeeya masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal Bender Media ayaa u istaagta markaasna codkooda ku hadasha una raadisa xaqooda. Alla subxaana wa tacaala ayaa deeqda bixiye. In cid kastoo dulmanba Alla subxaana wa tacaala ayaanu ka baryayna inuu dulmiga ka dulqaado, xaqa uu tabanayan Alla subxaana wa tacaala uu usoo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, intaan barnaamijkan usoo gudagelin, waxaan ka codsanayna walaalahayga na daawan doona, hadduu Allah wadalem channelka hadduu idiin soo gaalo, subscribe noo saar, like na saar, share lagu sameey, insha Allahu tacaala. Gabaleenkana click sii si kuusoo gaar fariin kasta aan soo gudbin, hadduu Allah wadala idmo. Waana rajeynaya inaad fariintaas aad nala qaadato. Aan ugu horan siina, hadduu Allah wadala idmo, marku horeysaba barnaamijka wacyigelinta aan ugu talagalin ummadeena Soomaaliya meel kastay joogaan, maadaama aynuna channel u ololeeyo ummadda dhibaateysan, dadaalna u sameeya, wanaagoodna raadiya. Waxaan meesha halkan fariin ugu soo gudbinayna walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan inay fariinta nala qaataan. Xaqiiqatan cudurkan coronaviruska la yiraahdo ayaa adduunka saameyn badan ba'an ku yeeshay, khaasinta Soomaalida degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, goboladoo dhan gaarayba. Waxaan ka codsanayna walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dunida dacaladiisa joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay yani nadaafadda ku dadaalaan. Geedkan waxaa loogu hortegi karaa, insha Allahu tacaala, adoo nadaafadda ku dadaal. Waa caabuq gala neef mareenka gala. Waxaa lagu hortegi karaa inaad dadaal badan isku samaysid, inaad yani kala fogaanta aad isticmaashaan, sida takhaatiirta fariinta takhaatiirta idiin sheegaan aad isticmaashaan, inaad kala fogaanta aad isticmaashaan oo ugu yaraan qofka 1 mitri bar inaad isku jirtaan, isku dhawaanshaha oo dhan inaad iska daysaan, meelaha laiskugu imaanayo, aroosyadoo kale iyo meelaha tacsiyadoo kale laiskugu imaanayo iyo meelaha kafeeyada lagu cabo oo kale. Walaalaha Soomaaliyeed, wiila khaasatan qolada Soomaaliya joogaan, ayaan si toos ula hadlayna, maadaama aysan haysanin dhakhaatiir ama oo ku filan, aysan haysanin daawooyin, aysan haysanin, hataa mararka qaarkood ay geysan heli karin gaari ay ku aada isbitaalada ay ku aadi karaan. Waa yani ka hortaga waa yani waa daaweynta waxaa ka qurux badan ka hortaga ayaa ka qurux badan. Intaan daawada la gelin, ka hortaga ayaa ka qurux badan, insha Allahu tacaala. Ku dadaal nafsadaada, ku dadaal. Allah subxaana watacaala caza wajalla ayaa yani nin kastaba ninka nafsadiisa badbaadiyo, laakiin adiga fariinta lagu faray waxay tahay dadaalka inaad la timaado ayaa lagaa doonaya, insha Allahu tacaala. Maaskan isticmaal mar kasta markaa jidka amaraysid, geedkan safka afka kugu xirnaado, wax uu dhib keenaya ma lahan. Sida hore aduu sheegnay, hadalkaaga iyo hadalada codkaaga, hadalada kale waxaa luqa candhuufta kasoo baxeyso dadka gaarsiin lahayd ayaad ka difaacinaysaa, adigana waad iska difaacaysaa. Walaalkaaga haddii lacala cudurka oo caabuqa uu haysto kuma soo gaarsiin karo. Marka labadiinaba, insha Allahu tacaala, ninka cudurka haya, ninkan hayninba, waxaan ka codsanayna walaalahayga inay isticmaalaan maaska, isticmaalaan. Wax saa u dhib badan waa iska wax iska sahlan, insha Allahu tacaala. Taa waa fariinta aan ugu talagalnay walaalaheena Soomaali meel kastay joogaan. Waxaan idinka codsanay inay maaskaas isticmaashaan, nadaafadda ku dadaashaan, hadduu Allah wadilo idmo. Waxaan rajaynayaa inaad isticmaali doontaan. Taa waa taan ugu talagalnay barnaamijka ugu talagalnay wacyigelinta ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan, inuu wacyigelino, wanaagga u sheegno, kheyrka aan u sheegno, xumaanta aan ka reebno. Inta haddaan kaaga gudbo, hadduu Allah wadilo idmo, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Allah wadilo idmo, madaxdeena Soomaaliyeed ee raba inay anagana matalaan. Markastana waan kusoo celcelinaa maalmahan bahasha marba markasii dambeysa way sii falxumaynaysaa oo bahasha faraha ayay kasii baxaysaa, oo hadda waxay taagan tahay in amnigii, mas-uuliyaddii, xataa kalsoonidii inay zuusho oo loo guuro gumaysi loo guura. Haddii bahasha ay taagan tahay in dibna loo celiyo 50-kii, dibna 50-kii, 60-kii, 40-meeyadii in dib naloo celiyo ay taagan tahay. Gumaysigii aan kasoo oranay, Talyaanigii iyo Ingiriiskiina gumaysanayay, inaan dib u laabanay haddii ay taagan tahay, caqligoona shaqaynaynin ayaana taalina gaarsiisay. Hadda waa dareemaysaan, maanta ama berit waxaa la filayaa in shir lagu qabto magaalada Muqdisho oo lagu hadlaayo doorashooyinka, lagu hadlaayo qaabkii u dhici lahayd. Haddii Allah awood la idmo, ummadaana kalsooni isku qaban doorashan ma samayn karaan. Waxaan aaminsanahay anaga Bender Media aynu nahay labadab inaysan dhicin aaminsanahay, laana kalsoonida meesha ka maqan. Haddii kalsoonida meesha ay ka maqan tahay, wax wanaag imaanaya ma lahan. Waxaan marka aan aaminsanahay inay ayaga isku tanaasulaan ayaa horumar lagu gaali karaa. Hadda waxay taagan tahay madaxweynihii Jubbaland uu soo baxay magaalada Muqdisho asagoo ka diiday dowladdii Soomaaliya, uu ka diiday inay maczuumaad ay u fidiyaan, uu diiday kalsooni daro darteed. Wuxuu yidhi ma imaanayo, waxaan doonayaa inay dabaalad kafaaladeeda ay qaado Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay marka kafaalada ay qaadaysa ma ilowday? Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aad buuro dhan aad gashid, buuro oo dhir oo mushayada, buur adag haddii aad garta la adkeeyey haddii aad gashid, haddii uu ku baad Alla subxana wa tacala inuu kaala soo bixi karo. Haddii maanta aad tirahda aniga yani Qaramada Midoobey aan maciinsana, haddii aad tirahda Qaramada Midoobey waxay ku qabanaysa ma lahan. Waxaa ku qurux badan walaalkaaga isfahamtiina ku qurux badan, waxaa ku qurux badan ummadaada inaa u turta ku qurux badan. Hadda waxay taagan tahay inay yidhaahdaan Denina hadda maanta soo degaya, asaga ciidamadiisa soo hormarsiiyey, asigana saacadaha soo socda ayaa la filaya Soo degayaan umalaynaa. Waxay dhammaantood waxay iskugu biishoonayaan gumaysiga, isku biishoonayaan ayagoo xataa daciif iska dhigaya, dullinimo isduleynayaan. Idinkoo ciidan Ilaahay subxaana watacaala idin siiye, waddan barwaaqaysan idin siiye, caqli idin siiye, barofesoore Ilaahay idinka dhigay, ee cilmi idin baray, haddana inaad maciibadaan gaal xun, midka gaalka xun oo Maraykanka indhaha yararka ah, inaad tiraahdo adiga isagoo hadda markii laisku keeno labadiinaba inaad adiga ka xoog leedahay, ka qabi leedahay, ka qurux badan tahay, ka yani insaan aad tahay, nin mu'min aad tahay, islaam aad tahay, gaal xun oo taa kaadida iska dhaqaynana maanta aad tiraahdo asaas mas-uuliyaddeeda u dhiibana, wax aad loogu falxumaado waay. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee harabooda inay ummaddan Soomaaliyeed inay mas-uuliyadda u qabtaan, saan haddii aad ku socotaan waxba lama gaarayo. Waxaan idin leenahay kolay gar iyo gardaraba waan ognahay bahashaan meeshay u socota, Allah ayaa wato, ayaa asaga ayaana yaqaana meesha u wadi lahaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa, waxaan idin sheegaynaa ummadda masaakiinta Soomaaliyeed ee dhibaataysan u tura. Aad ay u dhiban yihiin ummadii Soomaaliyeed. Maanta guriga aad degtid ama nolosha aad ku nooshahay waxba kuma taraayo. Hadda Cali madaxweynaheeni Soomaaliya, madaxweynayaashii juhdiga soo bixiyey, qarnimada Soomaaliya usoo dadaalay, ayaa dara shalay lasoo duugay. Xataa tabar uu ku aadi waayey, maxaa la dhihi jiray, Axmed Madoobe, tabar asoo 2 kilo hataa 20 tallaabo u jirto, asoo xaradii uu degan yahay, hataa uu awood uu kusoo baxi waayey. Kalsooni darada meesha taala, qoladaas ma anaga wax ka sugayna. Soomaaliyey, waad ujeedaan dadkan say xaalad ay ku socdaan. Dadkan aad wax ku sugaysaan ma ahan dad talo loo dhiiban kara, ma ahan. Waa nin madaxweyne Alla subxaana wa tacaala karaameeyey oo dadaal badan soo sameeyey oo waddanka wax badan kasoo qabtay oo hadda hantida uu kale hantidiisa uu maalgeliyey. Xataa marmarka qaarkood markaa dib u raacdo waxyaala uu sameeyey aan la soo koobi karin. Guryo wuxuu ka dhisay wadankii, quruxdii dib usoo celiyey. Nin dadaalkaas sameeyey oo wadaniyada ku jirta maanta geeriyooday. Xataa calankii Soomaaliya 3 maalmood loo hoos loo dhigay. Adagoo wadankii aad joogta, magaaladii aad joogta, Muqdisho aad joogta, xataa Kismaayo haddii aad joogi lahayd waxaa leeyahay wuu maqan madaxweynaha, Kismaayo jiraa. Adoo Kismaayo aad joogin, xataa yani aad laba talaab ay ku jirto, aad waxaad u imaan weyday inaad madaxweynaha istacasiis aad ka qayb gashid, adoo ka cabsanaya in lagu shirqoolo. Alla subxaana wa tacaala inaad ilowday. Marka Axmed Madoobe waxaan ku leeyahay, walaalkeeno, diintaadii sidii ay Alla subxaana wa tacala ku fartay ku fartoonaa. Walaalaha kale hadda jooga ee magaalada Muqdisho, ayagana raba inay yani mucaarad isku sheegay, waxaan idin sheegaynaa mucaaradow, xaqiiqatan waad ujeedaan daraad saaxiibkiina waa la qaaday, saaxiibkiina oo yani aad isdhehayseen, ood macibidayseen, aad isdhehayseen Alla ilahay waa idin garab istaagi doonaa, oday waaye ee waxbaad ka dhadhacsin kartaan aad dhehayseen, odaygii maanta wuu tegey. Adiga intaasay ku tusaysaa. Ku cibro qaada sheekh, ku cibro qaada. Madaxweynaheena shalay la qaaday, beritan adaa lagu qaadaa. Shaacir ogabya wuxuu yidhi: "Idaa xamalta janaasatan faclam annaka bacdaha maxmuulun." Ogaaw, maanta haddii janaasa aa qaadid, beritan adaa loogu qaadaa. Maanta dadka dhehaya madaxweynaan ahay, madaxweyne sheekh, madaxweyne ku-xigeenaan ahay, dadka dhahdinba madaxweynaheyna horaa la qaaday, adigana waa lagu qaadaa. Ummaddan u tura. Maalin kasta nin baa la qaadaya, ninba maalina la qaadaya. Ilaah subxaana wa tacaala ayaanu ka baryaynaa inuu caaqibadeena oo wanaajiya aan ka baryaynaa. Ummaddan way dhibtooday. Ummaddan waa ilaa hadda waxaa la la'yahay meelay tagaan la'yihiin. Waxaad dhahaysaan doorashadii ayaa bir loo qabtay lalayahay. Doorasho idinkaa laidinka qab la'yahay. Xaq uma leedihiin inaad shirka aad ka qayb gashaan. Idinka waxaad ka shacbiga ayaad kala mid tihiin. Madaxweyne horaad ahaan jirtay, madaxweyne horahaagii ayaad ahayd. Fatal alwaan wixii tegay waa tegay. Hadda usoo diyaar garow, usoo almintay. Laakiin hadhihin maanta aniga haddaan aniga shirkaas ani haddaan aan ka qayb gelin, wax soconayo mala. Aloor haddii adiga aad tirad anu waa ka qayb galaa, shacbiga dhan way ka qayb galayaan. Mas-uuliyadda meesha maba taalaba. Waxaad isku taraagaraysa inaad dowlad la'aana dhigtaan, madaxweynihii aad ciqaab ku samaysaan oo dowladdii aad baabi'isaan, dowlad la'aan naga dhigtaan. Waxaan aaminsanahay anaga maanta madaxweynahan hadda joogo waqtigiisa wuu dhacay, waan la soconaa, laakiin waxaan u baahanahay si nabad ah inaan ninkan xilka logala wareego. Haddii uu xaqi ku soo laabtana, xaqu u leeyahay. Allah subxaana wa tacaala ha u barakay ummadaana, kii ummaddan badbaadin laha Allah ka dhigo. Laakiin idinka yaan lidinku ersheegin inaad maalin kasta aad tirahdaan, aad shirar aad soo fadhiisataan fi kulli yom, maalin kasta waxaad fadhiisataan Hotel Jazeera aad fadhidaan. Markaad bariiska aad kasoo badisaan, hilibka aad kasoo badisaan, ayaa si dhirdhacsi ah shacbiga masaakiinta ah jidadka laga xiraya. Maanta jidadka laga xiray, maalin Jimcay kasoo dhaafay, Sabtida maanta aad jidadkay ka xiran yahay. Qof wax siinaya ma lahan sheekh, cid wax siinaysa ma laha. Aaday u dhibaataysan yihiin shacbigii, meelay aadan ma haystaan. Haddii ay lacalla haddii magaalo ay soo aadi lahaan, jidadkaa laga xirooyaa. Idinkiina fooda ku wadin. Yaa u shaqeyna ummaddan? Yaa u shaqeynaya? Yaa dhahaya aniga ummaddan anaa mas-uuliyadda qaadaya? Yaa mas-uuliyadda ummaddan u qaaday? Way dhibaataysan yihiin ummaddan, way dhibaataysan yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waa subxaana caza wajalla ka baqa. Adduunyada waa lagula xisaabtami doonaa. Haddii aad madaxweyne soo ahayd mala ma ahan, ma lagula xisaabtama ma ahan. Madaxweyne ahaw, ra-iisul wasaare ahaw, wasiir ahaw, safiir ahaw, dhammaantiina baa laidinku xisaabtamaa waxaad samaysaan. Ummaddan u tura.
Ummaddan aaday u dhibaataysan yihiin. Waqtigii doorashooyinka idinka isbaaro u dhig istaajiyey oo tiraahdeen lama dhaqa, lama qabanayo, waa inaan madaxweyne aan karidnaa. War bahashaan Hawiyaha ka daaya, bahashaan Daaroodka ka daaya, bahashaan usoo celiya, Soomaalinima usoo celiya. Soomaalinimaana deeqdo annaga, Soomaalinimaana deeqdo. Waxaan diyaar unahay in ummaddeena Soomaaliyeed inaan u adeegna diyaar unahay. Aniga shacabka ah ayaan ummadda rabnaa inaan u adeegno. Marka idinkiyo madaxda lagu sheegayo oo xildhiban xilal soo qabtay oo ummaddan usoo shaqeeyey, saamaad ummadda ugu shaqaynayseen, saamaad ummaddan aad xil ugu hayseen, saamaad ummaddan yani mas-uuliyadooda uga qaadeen, marmarka qaarkood shirarka adduunka aad kaga qayb galayseen. Alloor meesha waxaa noogu caddahay inaad caloosha shaqaystayaal ahaydeen. Waxaan aaminsanahay inaad ummadda u tireen aan aaminsanahay. Waxaan idin sheegaynaa walaalaha isku dayaya inay carqaladeeyaan nabadan Soomaaliya laga rabo in laga sameeyo. Waxaan idin sheegaynaa, ogaada, sidii shalay Cali Mahdi loo qaada lagu qaadaa, wallahi sidii shalay Sheekh Nuur Baaruud loo qaada lagu qaadaa. Waxaa loogu qaadaa nin kastoo dhinta sidii loo qaada lagu qaadaa. Waa haddii aad nasiib leedahay waay, haddii aad nasiib leedahay. Haddii kalena waaba dhimatayba, yani bad ama balaaya ku dhimanaysa oo lafaha kala daadanayaba. Marka insha Allahu tacaala iyo inkaarta ummadda idin qabanin. Waxaan idinka codsanaynaa, ummaddan way daaleen, ummaddan aaday u dhibaataysan yihiin, waxay u baahan nasasho u baahan yihiin. Haddii aad tidhaahdaan anaga maalin kastaba haddii ani laygu casuumin gabi gash ma laha. Qoladan ayagana isku sheegaya ee maamul goboleeda isku sheegaya, labada maamul goboleeda isku sheegayan, Saciid Deni, Axmed Madoobe, ayagana ayagoo raadinaya mar kastaba wax lid ku ah dowladnimadan, lid ku ah raadinaya, ayay idinla kaashanayaan. Markaasaad waxaad samaynaysaan gaashaanbuurta inta samaysaan ayaad ilooweysaan masaakiintii aad mas-uuliyadda uga qaban lahaydeen ama masaakiintii aad rabtay inaad maamushaan, inaad owladaan. Aad waxaad samaynaysaan qaabkii lagu ridi lahay madaxweynahan iyo qaabkaas aad ku mashquulaysaan. War iloowe ee xad ilowday, haddaad ilowdeed ogow, Alla subxaana wa tacala ummaddan ma iloobin. Shacbigan Soomaaliyeed aad ayay u dhibaataysan yihiin, ama Boorama ha joogaan, ama Baraaba ha joogaan, ama Kismaayo ha joogaan, Galmudug ha joogaan, Kaalgacay ha joogaan, adduunka Soomaaliya meel kastay ka joogaan, ummaddan aad ayay u dhibaataysan yihiin. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaa loo dulmiyey. Nin kastana wuxuu rabaa danihiisa gaarka ayuu ka fiirsanayaa. Waxaan idin sheegaynaa, ummaddan aad xaqa aad ka galaysaan, ogaada, maalin ayaa la idin soo qaadan doonaa. Xaqa aad galaysid maalin ayaa lagula xisaabtami doonaa, ama nolol ah, adoo nool ayaa lagula xisaabtama, dhibka lagu gaarsiinaya. Haddii kalena maalinta qayaana lagaa goynaa. Ogow, maanta waad tegaysaa, waa lagu qaadi doonaa, adduunyadooda ka tegaysaa. Waxaad la kulmi doontaa Allah subxaana caza wajalla oo ummaddan uuntay oo asaga qalqaday oo ugu talagal nidaam ugu talagalay ayaad la kulmi doontaa. Maxaad Alla subxaana wa tacaala la hortegaysaa haddii ummaddan se aad dulmisay? Maxaad yani ummadaada Soomaaliyeed aad u reebatay? Maxaad Alla subxaana wa tacala aad u sheegaysaa? Mas-uuliyadda aad ayaad ay u dhib badan tahay, waa naar gacanta la gelaysid waaye. Dadka hadday ogyihiin, hadday kalaba, waxa ugu xun wax la qaado waa mas-uuliyadda ugu xun. Kullukum mas'uul, Nabi sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul can racyatihi. Mas'uul baa lagaa dhigay. Maxaa lagaaga dhigay? Wixii raaci lagaaga dhigaa lagugu dhigay, wixii lagu dhibay ayaa mas'uul lagaaga dhigay. Mas-uuliyaddaas marka wax sahlan ma ahan. Mas-uuliyadda oo dhulka amaanada dhulka diiday oo cirka diiday, bini aadanaa qaaday. Bini aadankii hataa waxaa lagaaga baahanyaa marka sidii laguu dhibtay, an tu'addu alamaana ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum billah. Ilaahay subxaana caza wajalla wuxuu ammaano idin dhiibtay, an tu'addu alamaana ila ahliha, amaanada waa inaad u celisaan dadkii loogu talagalay. Wa idaa xakamtum bayna annaas, haddaad wax xukumaysaana, wa idaa xakamtum an taxkumu bilcadli, cadaalad ku xukuma. Allah taas ayuu idin leeyahay mar kastaba. Ma ilowda aayadii Qur-aanka ad akhrin jirteen? Ma ilowdee kitaabkii Qur-aanka ad akhrin jirteen? Ma ilowdee mas-uuliyaddii aad qaadi jirtay markaad ku raaxaysan jirtay oo marba guriga aad seexan jirtay, markii maskiinka, ninka maskiinka ahna oo dhulka seexanayay? Allah, Ilaah ka baqayaan kule walaalkayga Soomaaliga ahow ee jacal darajada u ordaayo, waa dhimanaysaa. Habeen ku seexo inaad dhimanaysid, ogow, kusoo toos inaad dhimanaysid, laakiin ha ku seexanin goormaan madaxweyne naqanaa, goormaan ayaa mas-uuliyadda la ii dhiiba, goormaan xilkan qaadaa. Ha ku seexanin ee ogow inaad lagula xisaabtami doono, in lagula xisaabtami doono ogaaw, in lagula xisaabtami ogaaw. Maalin kastabe lugta aad qaadidba, kalaamka aad ku hadasha, Alla subxana wa tacala kula xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Waxaan maanta ugu talagalay barnaamijkan inaan idiin soo gudbino dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed ee mar kastaba taabanayso oo hadda jididka laga xiray ilaa haddana dhibkaasna idinka oo sababtiin ayaan rabnaa inaan codkooda u hadalno. Mar kasta waxaan codkeena kor u qaadaynaa nin kastoo dulman inaan dulmigiisa Alla subxaana wa tacaala ka qaadi doona, codkeena kor ugu qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo mucaaradka dhammaan ayagoo isku duubanba, shacbigan ha loo turo, way dhibaataysan yihiin insha Allahu tacaala. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabayna, hadduu Alla awoodo idmo, waa walaalkeen Maxamed Xaaji Amiin Bandar Media oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.